Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa kelimadii sideedaad iyo in sha Allahu tacaala bishayni Ramadaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka hadlaynaa waxa la yidhahdo altaxaamiil alati tustakhdamu can tariiqi farji almar'a. Hadda waxaad ogaataan in Allah laa yastaxyii can alxaqi, xaqu xishood ma leh. Masaa'isha cilmiga ana waa in laga hadlo oo culimmadu ay dadka uga hadlaan sida dhakhaatiirtuba ay idinkala hadlaan. Haddii aan dadka xukumka dhakhtarku markuu kuu sheego, culimmaduna kuu sheegin xukumka islaamka iyo sharcigu wuxuu ka qabana, weligaa ogaan maysid. Sidaas daraaddeed waxyaabo badan baan sheeg sheegi doonaa oo laga yaabo inaad u aragto ceeb oo kale, laakiin ceeb ma aha sharcigu in la sheego. Marka idina u adkaysta biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Shaygan aan hadda ka hadlayna waxa weeye waxyaabaha xubinka taranka ee dumarka daawo ahaan loo qaato, halkaas qofku uu ka isticmaalo, ama ha noqoto dhaqitaan xubinka taranka lagu sameeyo ha noqoto, ama daawo halkaas laga qaata ha noqoto. Waad ogtihiin cudurro badan baa dadka ku dhici kara, infectionnaa jira, daawooyin baa lagu qoraa oo halkaas maaragtay laga qaataa, soboosooyin iyo adduun iyo waxyaabo badan baa jiri kara. Hadde waxa weeyaan yacrifu ahluhu baa la yidhahdaa, dumarka hawshaa iskale, idinkaa garan wixii halkaa laga qaato oo daawooyin ah. Almuhim, su-aashu marka waxa weeye, adoo sooman ma ka qaadan kartaa xubinkaaga taranka daawooyin, ma lagaa siin karaa? Culimadii horena way ka hadleen oo madaahibtu way ka hadleen, laakiin inagu muhiimaddu waxa weeye inaynu sida aan raajic u nahay saan hore idinku sheegay. Horta waxaa su-aala laysku hayaa, xubinka taranku iyo calooshu ma leeyihiin xiriir, ma leeyihiin oo misu xiriir ma leeyihiin? Marka taasaa laga hadlayaa. Hal hunaaka itisaal bayna farji almar'ati waljawf, ma isu furan yihiin oo caloosha ma u furan yahay? Atib alxadiith, culimada dib alxadiithka ah waxay caddeeyeen biannahu laa manfada bayna aljihaazi altanaasuli lilmar'a wa bayna jawfi almar'a. Haweeneyda caloosheeda iyo xubinka taranka wax xidhiidh aha oo manfad oo ka dhexeeyay ma jiro. Wa binaan calaa haada haddii lagu dhisana, shaygaasi muftir ma aha. Marka maxaan masaladii dhahaynaa? Waad ka qaadoo sooman waa lagaa siin karaa daawooyin ee xubinka taranka biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Masalada kale oo iyadoon ku saabsan waxa weeye, iyadoon sidii oo kale ataxaamiil alati tu'khadu can tariiqi dubur, xagga dambe iyadana ma laga qaadan karaa daawooyin? Waad ogtihiin dadka qaar baa baabasiir qaba, takhfiif alxaraara baa la yidhahda, waxyaabo kale baa loo qaadan karaa, wax badan ba aqraadee tibi ah oo tiro badan bay caafimaad ahaan loo qaadan karaa. Marka xagga dambe iyadana ma laga qaadan karaa ashyaada noocaas oo kale ah? Waxaa lamida iyadana sida irbadihii oo kale oo iyagana xaggaa la isaga dhufan jiray dambe oo kale, marka ma dhici kartaa iyadan? Culimadii hore oo iyadana sidaas oo kale ayay uga hadleen, laakiin midda aan rabno inaan iyadana sheegno waxa weeyaan in laga qaadan karo, waa laga qaadan karaa sida qowlka raajixa ah. Iyagana xaggaa dambe waa laga qaadan karaa waxyaabaha noocaasa, wax dhibaataa male adigoo sooman. Waxaa jira almindaar asharji waxa la yidhahdo, xagga dambe iyaga nafteeda daawadii hadda ka hor waxaan sheegnay mindaarka xagga afka in laga soo geliyo oo caloosha qofka la yimaado. Xagga dambe ma laga soo gelin karaa shayga mindaarka oo lagu soo fiirinayo oo isaguna sheegaya caloosha lagu soo fiirin, kashfi in lasoo ogaado, kadibna dee halkaa daawo qofkii la daweeyo? Iyaduna waa sidii aan sheegnay bay la xugum tahayo. Hadday daawooyin la socdaan, oo daawooyin baa dabcan la raaciyaa, ama xagga afka qofka laga geliya ama xagga kale laga soo geliya, daawooyin baa la raaciyaa. Daawooyin haddii la raaciyo waa lagu afurayaa, laakiin haddaan daawooyinka la raacin lahayn waxba dhibaato ma yeelateen. Waxaa kaloo masale kale ama isagana wixii la geliyo can majra dhakar oo min mindaar wa maxluul oo dawaa, ee xagga ragga naftooda xubinkooda taranka ah, waxyaabaha xagga dhakarka naftiisa laga geliyaa oo halkaa iyagana laga soo fiirinayaa, iyadana suuragal ma tahay? Iyaduna waa suuragal, oo halkaa dee wax laa yakunu aklan walaa shurban. Marka daawo halka waxa waa laga isagana waa laga soo fiirin karaa biidni illahi tabaaraka wa tacala. Laakiin isagana hadday mindaarkaasi uu galo calooshii oo daawooyinkii aan sheegnay ay la socdaan, iyadoona sidii unbay tegaysaayoo shay lagu afuru noqon. Lakiin haddii caadi ahaan laga reebi lahaa wax dhibaataa ma yeelateen biidni illahi tabaaraka wa tacaala.
Waxyaabaha ku saabsan ilkaha oo kale, ilkahaaga ma lagu dhaqi karaa? Ma lagaa soo saari karaa? Ma lagaa maarata ma lagu rakibi karaa? Dad waxaa jira xitaa asnaan mutaxarika ah leh oo ilkahooda marna iska bixiya habeenkii, marna gashada. Yani dadka saas oo kalea jira, haddaadan arkin, ilkaha dhanba hal mar iska saaraya, kadibna soo xidhanaya. Marka wax dhibaataa male inta aan sheegno oo dhan. Ilkahaagii waa lagu dhaqi karaa, waana lagaa bixin karaa, waana lagu gelin karaa. Keliya waxaa iska ilaalin inuu shay kugu cararo oo gurigaagii intuu maro dee calooshaada wax u gudbo unbuu qofku iska jirayaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Tabaruc bidam, dhiigga ma la bixin karaa adigoo sooman? Dhiigga waad bixin kartaa, laakiin waxaa habboon baa la yidhahdaa in loo sugo ilaa maqribka laga afuro ayaa fiican. Haddii dhiig tiro badan lagaa bixiyana oo daciif aad noqonayso oo dee soomi karayninna, waxaa la haleeshinayaa kaa qofkii la toobay oo kale. Kaasna rasuulku wuxuu sheegay toobinkaa ruuxii la toobay in lagu afurayo ayuu sheegay biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.